Your Excellencies, IGAD Foreign Ministers.
Meertada 36aad ee shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ku qabsoomay sanadkan hanaanka fogaan aragga, waxaa ka qayb galay madaxda dowladaha ku bahoobay ururkan, uuna ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana kulankan guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Suudaan, Mudane Cabdalla Xamdook. Hirgelinta hanaanka geedi socodka nabadda ee dalka Koonfurta Suudaan, hanaanka xog isdhaafsiga jawaabaha ku aadan safmarka COVID-19 ee heer goboleed iyo wadaxaajoodyo iyo arrimo quseeya dowladaha xubnaha ka ah ururkan ayaa lagu lafaguray muddadii uu socday shirkan, waxaana hadaljeedin ka sameeyey dhammaanba madaxda dalalka ku bahoobay IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey kulankan ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin muhiimadda nabad iyo dib u heshiisiin ka hana qaada dalka Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee dalalka gobolka uu ku hayo safmarka COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey qodobadii looga hadlay shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaa madaxda dalalka IGAD ay yeesheen shir ku dhacay Zoomka, kaas oo looga hadlay ajendihiisa ay ka mid ahaayeen dib u heshiisiinta iyo dib u dhisidda dowladda kumeel gaarka ee South Sudan, dalka South Sudan ee aynu walaalaha nahay, iyo sida gobolka IGAD uu uga jawaabay jirada COVID iyo saameynta ay lahayd. Marka madaxweynahana khudbad ayuu ka jeediyey uu bogaadinayo dalka South Sudan horumarka ay ka gaareen geedi socodka nabadeynta iyo inay dib u dhisteen dowladooda kumeel gaarka ah ay ku heshiiyeen oo nabaddaas ay si fiican ugu socoto. Iyo wuxuu kaloo tilmaamay Soomaaliya horumarka ay gaartay iyo saameynta ay jirada tani ku yeelatay dalka dhaqaalihiisa iyo dadaalka Soomaaliya ay ka gashay sidii jiradaas looga hortegi lahaa, sida dalalka kaleba ay uga hadleen.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.